Joogtaan waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay tahay 15-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo miiska ay u saaran tahay inay soo saarto oo ay diyaarisayba qorshihii lagu soo xiri lahaa wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil, Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba sheeko arikaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Turkiga oo sheegay in uu hub siin doono casri ah ciidamada Suuriya, Israa'iil oo walaac ka muujisay tallaabada Turkiga uu ku dhawaaqay. Haddaba arrinkaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan kusoo gudbin doonaa arrintii Xisbullah Lubnaan iyo dowladda Lubnaan oo cirka isku shareertay, iyadoo maanta ay isu jawaabeen hogaamiyaha Xisbullah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa goordhow war ay soo saareen aqalka Kremlinka ee looga taliyo Ruushka oo sheegay kulanka goordhow bilaaban doona ee dhexmari doona Trump iyo Putin in uu socon doono muddo ku dhow 6 ilaa 7 saacadood. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saabsan xaaladda Smotrich iyo Ben Gvir. Laakiin marka hore waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce. Qaybta qisooyinka Nadaara 2 channelkeena waxaynu soo geliyey oo aan maanta soo geliyay qiso cajiib ah. Dadka qisooyinka jecel waxay ka heli doonaan channelkaas qiso cusub oo maanta aan soo geliyey. Marka halkaas ayay ka heli doonaan qisada. Linkiga ama waxaad ku dhufan kartaa qaybta fariimaha ama commentiska fariinta ugu koreysa si aad qisada u daawato. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa ayaynu gudagalaynaa. Maxkamadda dembiyada ayaa hadda diyaarisay aa la leeyahay waarankii ama warqadii soo qabashada ee loo jarayay Ben Gvir iyo Smotrich. Nimankanu say isaga daba wareejinayeen hala soo xiraalle, hala soo xiro. Maxay macnaha leedahay marka? Soo tii hore loo yidhi Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ha la soo xiro, maxaa laga qabtay? Waxaa lagama qaban. Labadanna ha la soo xiro haddii la yidhaha, maxaa laga qaadayaa? Waxba lagama qaadayo. Laakiin waxaa leeyahay macno ahaan, siyaaso ahaan iyo sumcad ahaan waxaasaa laga fiirinayaa. Maxkamaddii dembiyada ayaa ku raadinaysa, taas dhaawacay ku noqonaysaa horta sumcaddiisa iyo sharafkiisa qofka iyo wixiisoo dhan dhulkay galayaa. Netanyahu hadda meelu ka laabta male. Maxkamaddii dembiyada baadi goobaysaa la leeyahay. Markii warbixin la qoraba ninka ay maxkamaddu baadi goobayso ayay ku daraan warbaahinta badankeeda. Ninkan kale hadda haddii labadan iyagana lagu daro waa saas. Marka inkastoo maxkamaddu aysan awood ay ku soo qabata lahayn, haddana adduunkii waxay u bandhigaysaa oo ay tusaysaa ragganu inaysan rag wanaagsan ahayn oo ay u baahan tahay in cadaalad la horgeeyo. Maalinkii cadaalad la helana in la qaban doono oo la geyn doono. Marka waa arki doonaa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qora sheekadaas, waxaa la sheegayaa warqadii waaranka ama soo xiridda Ben Gvir iyo Smotrich inay diyaar tahay oo dhanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Middle East Eye ee Ingiriiska laga leeyahay warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in warqadoodii ay miiska saaran tahay lagu soo xiri lahaa Ben Gvir iyo Smotrich, waxaana lagu haystaa inay sameeyeen midab takoor, alfaslu alcunsuri allah, midab takoora lagu haystaa inay dadka isaga xadgudbaan, Falastiiniyiinta waxay rabaan ku sameeyaan, xadgudubyo ku sameeyaan. Marka iyagu marka waxaa leeyahay ibaada jamaaciya iyaga ma loo qabsan kara miya? Macnaha xasuuqa loo haysto Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, iyaga maxaa loogu soo eedeyn waaya? Marka waxaa leeyahay iyagu galaangal badan dhanka ciidanka kuma laha. Macnaha ra-isul wasaaraha iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waa labadiin hawsha waday waaye, dadka la xasuuqa ayaga loo haystaa. Laakiin nimankan amarkooda wax ma ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaarihiyaa jooga, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga, abaanduulihii ciidankaa jooga. Nimankan marka waa iska marka wasiirada maaliyad iyo arrimaha gudaha iyo amniga gudaha iyo waxaan waaye booliiskii waxaana qaabilseen. Laakiin ayaga waxaa lagu haystaa.
Arrinkaa kale laguma haystee, iyagana waxaa loo soo qabtay waxa la yidhaahdo midabtakoora loo soo qabtay, macnaha cunsuriyada loo soo qabtay, inay Falastiiniyiinta cunsuriyeeyaan, wax ka sheegaan, aflagaadeeyaan, waxaasa iyaguna lagu haystaa le. Marka waa arki doonaa kolley maxkamaddu waxa ay ka qabato arrinkaas. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa, Turkiga ayaa sheegay inay hubayn doonaan oo weliba hub casriya siin doonaan ciidamada Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay inay taa suuragal noqon karin, ma dhici kartee leed. Oo maxay u dhici weysay? Suuriya soo dowlad xura maaha? Annaguna soo dowlad xura manihi? Soo heshiis inta wada galno soo ma maaragtay ma samayn karno? Maya, anay halis igu tahay amnigayga qaranka ayay Syria oo hub heshaa oo ciidan xoog la heshaa, anay khatar igu tahay. Waar tanoo kale yaa arag. Marka sheekadan marka waxay bilaabanayaan leeyahay 13-kii bishan, 2 maalmood ka hor, ayaa heshiis rasmiya waxaa wada saxeexday Turkiga iyo Suuriya oo ku saabsan dhanka ciidamada iyo dibudhiska iyo waxaas. Marka buuqaasaa taagan in Turkigu marka uu samayn doono wax Israa'iil ay diidan tahay. Kolle Israa'iil Maraykanay soo maraysaa. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Aan tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay, Turkigu wuxuu yidhi waxaan siin doonaa ciidanka Suuriya hub iyo taageero lojistiyad iyo tababar intaba waa siin doonaa. Haddaba warbixintan waxaa la sheegayaa in arrinkan uu ka dambeeyey itifaaq ama heshiis military oo dhex maray labada dhinac, Turkiga iyo Suuriya, maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, 13-kii Agoosto 2025. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaana u sheegtay wakaalada wararka ee Reuters in ay Ankara diyaar u tahay tababarka ciidanka iyo hubaynta ciidamada Suuriya. Marka halkaas iyaduna waa ka taagan tahay, ogow. Israa'iil waxay leedahay ma dhici kartaba in nimankan la hubeeyo, hubkooda anuu khatar igu yahay, ciidankooda anuu khatar igu yahay, Turkiga waxba ma samayn karta alleh. Turkiguna wuxuu taagan yahay dee waa dowlad xora, heshiisaan la saxeexday, waxaan rabaan siinaya, siiya taagan tahay. Marka sheeko marka adduunyadu xaalkaa adduunka halkaasuu barayaa, waa la yaaban yahay. Marka ma hor istaagi doontaa? Ma Suuriya hubka ma heli doontaa? Taas waa arki doonaa, warbixinada kalean ku arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu ku hadlayn waxaa yahay nimankii Xisbullah iyo dowladdii Lubnaan arrinkooda cirkoo isku shareer. Waxaa laga baqayaaba inay beerka iska tubaan, dhagaha iska garaacaan. Waa loo tuuray nimankii, mawjeedaa Israa'iil iyo Maraykan halkaasay qaxwo ku cabayaan, waa la fiirsanayaa. Nimankii dhagaha isku dhufan rabaan bardhow. Wadaadkii saaka waa hadlay, wuxuu yidhi hubka dhigis maba laga hadli karaba. Hadday isku dayaan inay hubka dhigis ay xoog iyo wax ku sameeyaan dowladdu, iyaga dhanaaba alxarbul Karbala wax la yidhaahdo oo lagu dabagedina ayaga dhanaa ku qaada yidhi. Markuu saakay hadlay aysheena, haddana waxaa hadlay ninka ah ra-iisul wasaaraha. Isaguna wuxuu taagan yahay dowladdu waa dowlad, hubkuna waa hal gacan. Waxa uu nagu eedaynayo ninka Naciim Qaasim laleeyahay Xisbullah madaxdu ah odagan, wax ka jira ma jiraan. Inaan annagu dabadhilifunahay Israa'iil iyo Maraykan warkooda aan yeelna maaha, annagaa go-aan ka gaarnuu leey. Marka meesha waxay maraysaa halkii ugu halista badnayd. Ogow, Lubnaan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay iska raacaan, waana arrin aad u foolxunaa leey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray telefishinka Sky News, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Lubnaan wuxuu ka digay Nawaaf Salaam ninka laleeyahay maantaoo Jimcaha uu hadlay qaabka ah ay u dhaqmayaan nimankan laleeyahay Xisbullah inay abuuri karto fidno, inay dhalin karto. Waxaana uu sheegay hadalka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim inuu markaa xambaarsan yahay tahdiid ama hanjabaad uu markaa dagaal sokeeyo uu ku doonayo. Marka harinku marka halkaasuu marka marayaa. Lubnaan iyaduna way u tuurantay, xaalkoodu meel halisuu marayaa le. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararka ka soo kordhay Alaska, halka ay ku kulmayaan Putin iyo Donald Trump.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga?
Waad joogtaan barnaamijkeenii habeennimo aynu ku jirnaa. Xilligan barnaamijka aan duubayo weli ma kulmin, laakiin qabanqaabadii iyo wixii oo dhan way socdaan. Waa kulmi doonaan Trump iyo ninka la leeyahay Putin. Laakiin goordhow ayaa waxaa war soo saaray aqalka Kremlinka wadanka Ruushka war soo saaray.
Haddaba aan idin tuso warkaas. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay aqalka Kremlinka wuxuu yidhi kulanka Putin iyo Trump wuxuu qaadan doonaa 6 ilaa 7 saacadood. Marka waxaa leeyahay marka 6 ilaa 7 saacadood ee nimanka kanu fadhiisan doonaan. Dhowr arrimoodoo muhiima laga hadli doonaa. Labada ninna sidooda saaxiibbay ahaayeen, waxyaabo badanaa laga hadli doonaa. Inkastoo uu Trump sheegay, uu yidhi aniga wax Ukraine ku saabsan heshiisa ma iqusayo, ma saxiixayo, laakiin heshiisyo kale oo maaragtay xiriirka labada dhinac iyo arrinta dhimista hubka nuclearka iyo gantaalaha iyo waxa kan iyo waxyaabahaas dhinaa laga wada hadlayaa. Marka mashruuca ku saabsan Ukraine oo muhiim u ah shirka isagu waxaa la leeyahay waa laysla meel dhigi doonaa, in lagu heshiin doonaa in kale lama yaqaan. Laakiin haddii kulankan uu guulaysto, laysku fahmo, waxaa leeyahay kulanka kale waa lagu dhammaynayaa marka dagaalka, kaasna wuu kasoo qeybgeli doonaa ninka la yidhaha Zelenski. Haddaba kulanka weli ma dhicin, qaabka iyo wixii u dhacay barnaamijyadeeda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa maanta inay ahayd Jimce, qisooyinka Nadaara 2. Ha iloobin inaad qisada cajiibka halkaa ka daawatid. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.